Dad waxaa jira protocolka qaabilsan baa jira. Dadkaasi systemka u dhaqmayaan system saxa maaha. Si madaxweynuhu dib u eegaa fiican. Madaxweynaha waxaa rabaa inuu uu ajandaha ku darsado aragtida dadweynaha, inuu si gaar gaar ula kulmo. Halka waxaa kasoo baxaya waxa dhabta ee gobolka jira, waxyaalo gaara kala hadlayaan, ama dumar ama dhalinyaro ama qof waayeel inuu la hadlayo. Madaxweynihii qofkii ku mashquulsan bay gacanta qabanayaan, way jiidayaan, hal meel bay u jiidayaan. Waxaa laga yaaba madaxweyne isagoo taagan oo dad la hadlaya inay yidhahaan gaariga soo fuul. Qaabka noocaas qaab saxa maaha. Waa inuu qofka protocolka hayaa, waa inuu madaxweynaha ixtiraamaa, waa inuu shacabka ula hadlaya. Madaxweynuhu ma aha dad macnaha jin iyo balaayo uma doora, shacabka u dooran yahay.
Ma la kulantay madaxweynaha? Ma kuu suurta gashay inaad la kulantid?
Madaxweynaha lama kulmin. Waxaan rajaynayaa fariinteeda inaysan gaarin, wayna tahay.
Culimmadu door muhiim ay ku leeyihiin bulshada. Muxuu kulan ula qaadan waayay iyaga? Waa isleedahay.
Madaxweynuhu horta marka ugu horeysa wuxuu ku mashquulaa ama lagu dhibaateeyaa oo aan dareemayaa arrimaha qabaa'ilka. Ayagoo laga yaabo madaxweyne inta uu joogaya inay iska kooban tahay, ayaa waxaa laga yaabaa inay ku dhibaan qabaa'ilku asya u gaara iyo dana u gaara iyo xilal iyo waxyaalo iyo cabashooyin.
Ma la isdhihi karaa, Sheekh Cabdixakiinow, culimmada wuxuu ula kulmi waayey faraaq culimmada dhexdooda ku jira ama inay kala xisbiye yihiin culimmadu?
Madaxweynuhu hadduu asagoo ku dhawaaqo inuu yidhahdo culamada u baahanay, hadduu dhaho masaajid kasta ragga khudabada ama ragga madarisiinta jooga iyo rag kaloo ayaguna masaajidda joogan culamada ah ayaa lasoo qori lahaa. Khilaafka iyo waxa laga hadlayo culamada la dhex dhigayo ama dadku ay fadhi kudirir kaga sheekeeyaan ama baraha bulshada ay geliyaan, ma sida la mooday maaha, ma badna. Laakiin hadduu madaxweynuhu ku dhawaaqo in culamada u baahan yahay, ku qaadan mayso hal saac gudahood inay u yimaadaan culamada nuuc kasta yihiin.
Maxay ahaan lahaayeen talooyinka ugu muhiimsanaa ee aad madaxweynaha haddaad la kulantid aad u jeedin lahayd? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayo Sheekh Cabdixakiin Maxamed Xirsi. Wuxuu ka mid yahay culimmada magaalada Gaalkacyo, waana macallimiinta ama barayaasha dugsiyada sare ee magaalada Gaalkacyo. Sheekh Cabdixakiin maalmo dhoweyd fariin ayuu baraha bulshada ku baahiyey uu ku sheegayo ama uga codsanayo madaxweynaha Puntland inuu kulan la qaato, isla markaasi kulankaas iyo bal wixii ka soo baxay ayaanu galabta weydiin doonaa. Sheekh Cabdixakiin, soo dhowow. Maxaa kuu kalifiyay horta marka koowaad in aad madaxweynaha codsi u dirtid inaad la kulantid?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Waa mahadsan tahay waa Ashton. Marka ugu horeysa Ilaah mahad kale subxana watacaala. Horta marka ugu horeysa madaxweynuhu waa madaxweynihii Puntland, waa madaxweynihii ay doorteen haddii la koran yahay shacabka reer Puntland, ayagoo ay matalayaan 66 qof oo baarlamaana. Madaxweynuhu wuxuu u dooran yahay oo waa shacabka, shacabkuna xaq bay u leeyihin inay la kulmaan markay u baahdaan. Madaxweynuhu uma doorna baarlamaanka keliya ama maaragtay golaha xukuumadda ama odayaal ama saraakiil keliya uma doorna, wuxuu u dooran yahay shacabka guud ahaan nooc kastuu yahay. Waxa u kalifay madaxweynuhu, saa ogeed, wuxuu ka yimid magaalada, wuxuu ka yimid Garowe oo caasimadda Puntland, wuxuuna yimid Gaalkacyo. Wuxuuna u yimid arrimo jira daraaddood iyo inay tahay Gaalkacyo ama gobolka Mudug meelihii asagu uu maaragtay ka talinayey. Waxaa marka dhacda markii madaxweynuhu yimaado inta badan kulamo ayuu la qaataa qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidaa daraaddeed, maadaama waxyaalaha ugu muhiimsan la rabo Gaalkacyo in xal loo helo ay tahay arrimaha amniga, ayaa waxaan jeclaystay inaan kala hadlo goobo ka mid a magaalada Gaalkacyo oo amniga ama dhibaatooyin ku haya magaalada Gaalkacyo inay saa gaar ugala hadlo. Waxaana ogaaday goobahaas inaysan cid kala hadasha aysan jirin, oo qolo kasta ama beel kasta ama cid kastoo la kulmaysa ay danahooda gaarka iyo arrimahooda gaarka ay kala hadlaan. Madaxweynuhu de wixii markaas loo sheego ama lagala hadlo ayuu wax ka qabtaa ama uu qaabilaa. Wax kaloo si dheer dheer ama uu galo de waxaana qasaba qofku meesha isagu uu joogo ayaa laga wareystaa. Sidaa daraaddeed waxaa marka muhiim ah meesha meel xasaasiya maadaama ay tahay, meelo ay dhici karto inay Gaalkacyo kaga duwan tahay magaalooyin kale. Aad og tahay Galmudug Puntland baa ka taliya, waa laba macnaha maamul goboleed. Labada maamul goboleed waxyaalaha dhalin kara inay xataa isku dhacaan oo gaara ayaa jira. Goobahaas waxaa rabay si rasmi ah in loola wadaago.
Ma la kulantay madaxweynaha? Ma kuu suurta gashay inaad la kulantid?
Madaxweynaha lama kulmin. Waxaan u rajeynayaa madaxweynuhu nin qalbi fiican oo dadaal badan oo aad iyo aad u jecel maaragtay in maaragtay ay nabad la helo, in maaragtay Puntland ay xuquuqdeeda hesho, inay Puntland nabad hesho, inay Puntland isku duubnaato ayuu ka shaqeeyaa. Wuuna ku mahadsan yahay dadaalka uu wado. Waana oran karaa madaxweynayaashii hore ragga ugu dadaalka badan buu ku jiraa. Marka asagu waxaan rajeynayaa fariinteeda inaysan gaarin, wayna tahay. Laakiin nasiib darro, qof kastoo madaxweyne ama qof kastoo mas-uula waxaa bila ama kor u qaada ama maaragtay suurtogeliya inuu qof soo baxo uu noqdo ama waxyaalo badan u suurtogeliya waa dadka ka agdhow oo sida maaragtay qaybaha.
Maarata muxuu ahay brotocoolka iyo saxaafadda iyo maarata waxyaalahaas oo kale iyo xoghaynta ayaa mararka qaarkood sababa inay waxyaalo badan ay socon waayaan, ayagoo ay laga yaabo inay dana gaara ama dad gaar ay u arkaan inay ayagu ay soo ay ka arkaan ka dhex arkaan danahooda inay maaragtay ay madaxweynaha u geeyaan haddii fariintu gaarto, dadna isaga aamusaan. Madaxweynuhu arrimahaas muu oga mana uu dareensana, haddee isagu wixii markaa loo soo gudbiyo ayuu qaabilaa ama ka gaabsadaa. Sidaa daraaddeed marka waxaan rajeynayaa inay fariintada madaxweynaha gaarin, laakiin ay gaartay dadka ka agdhow, dadkaasna ay suurtagelin inay anigii madaxweynaha ay maarata kulan siiyaan.
Madaxweynuhu markuu yimaado Gaalkacyo ama gobollo kale uu tago, sidaan ognahay wuxuu kulamo la qaataa bulshada qaybaheeda kala duwan, haddii ahaan lahayd haweenka, odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada, qaybaha kala duwan ee bulshada markaa meesha ku sugan. Culimmadu door muhiimay ku leeyihiin bulshada. Muxuu kulan ula qaadan waayay iyaga? Waa isleedahay.
Madaxweynuhu horta marka ugu horeysa wuxuu ku mashquulaa ama lagu dhibaateeyaa oo aan dareemayaa arrimaha qabaa'ilka, ayagoo laga yaabo madaxweyne inta uu joogaya inay iska kooban tahay, ayaa waxaa laga yaabaa inay ku dhibaan qabaa'ilku asiya u gaara iyo dana u gaara iyo xilal iyo waxyaala iyo cabashooyin. Arrimahaas marka dib madaxweyne waxaa qasab ah haddii beel soo codsatay inay la kulanto inuu qaabilaa qasab bay ku tahay, oo waa dadkiisii, shacabkiisii. Marka inuu macnaha uu la kulmo culammadii iyo saxaafadii iyo dhalinyaradii iyo aqoon-yahankii iyo macallimiintii iyo haddii la koraya muxuu ahay la kulmaa way macnaha way adag tahay. Maxaa yeelay wuxuu ku mashquulaya arrimahan buu ku mashquulaya oo beelaha u dhexeeya. Gaar ahaan waa arrin gaara ayay tahay oo arrimaha beelaha aad u dhib badan oo xasaasi ah oo mashquul buu ku mashquulaa. Laakiin waxaan madaxweynaha kula talin lahaa inuu mararka qaarkood ugu talagalo inuu shacabka ama dadka shaarica inuu la kulmo, oo sida dhalinyarada si gaar ula kulmo, isboortiga, sida maarata saxaafadda, sida culummada, sida macallimiinta, sida aqoon-yahanka, sida ganacsatada, inuu la kulmo si qolo kasta. Waxaa u soo baxaya xogta dhabta ah ee gobolka jirta iyo waxyaalaha xasaasiyadda ah oo jira ayaa usoo baxaya meesha. Haddii reer la kulmo ama dad gaar ay la kulmaan ay kala hadlayaan danahooda u gaarka, madaxweyne marka ay qasab ku tahay wixii inuu xalliyo ama ballama u qabto. Marka waxaan odhan lahaa mar gaar ah ugu talagalo wax qabiila iyo wax cabasha isqaabilayn ee uu qaabilayo dadweynaha guud, muxuu ahay macnaha cabashadooda iyo talooyinkooda. Talooyinku muhiim waaye.
Ma las dhihi karaa, Sheekh Cabdixakiinow, culimmada wuxuu la kulmi waayey faraaq culimmada dhexdooda ku jira ama inay kala xisbiye yihiin culimmadu, oo hadduu qaar la kulmo aanay qolada kale u imaanayn, ama hadduu marka oo la hayo qolada si gaar ula kulmay inuu saa uga cududaarto, ma laga yaabaa culimmada kulankooda?
May, culummadu saas ma aha. Madaxweynuhu hadduu asagoo ku dhawaaqo inuu yidhahdo culammada u baahanay, hadduu dhaho masaajid kasta ragga khudabada ama ragga madarisiinta jooga iyo rag kaloo ayaguna masaajidka joogan culammada ah ayaa lasoo qori lahaa. Meesha waxay leedahay haddii la koran yahay muxuu ahay isku duwe waxay leedahay muxuu ahay haddii la koran yahay waxay leedahay isku duwe, waxay leedahay arrimaha diinta ayay leedahay iyo awqaafta. Asaga ballaminaya culamada mar kasta uu u baahdana, asaga iskiisa culamada ugu ballamaya, wayna yimaadaan. Marka arrin aad u fudud wey khilaafka iyo waxa laga hadlayo culamada la dhex dhigayo ama dadku ay fadhi kudirir kaga sheekeeyaan ama baraha bulshada ay geliyaan, ma sida la mooday maaha, ma badna. Laakiin haddii madaxweyne ku dhawaaqo in culamada u baahan yahay, ku qaadan mayso hal saac gudahood inay u yimaadaan culamada nuuc kasta yihiin.
Maxay ahaan lahaayeen talooyinka ugu muhiimsan ee aad madaxweynaha haddaad la kulantid aad u jeedin lahayd?
Talooyinka ugu muhiimsan oo aan madaxweynaha u jeedin lahaa horta waa waxay ku saabsan yihiin waa bosishino ama goobo wey. Goobahaasi waa goobo aad iyo aad muhiim u ah oo xasaasi ah oo ka maran si dhaba labada maamul inay si dhaba u xukumaan. Arrimo amniya iyo arrimo maaragtay qabiil iyo arrimo gaarana baa keenay. Goobahaas waa goobaha ay dadka cabtooyda, dadka dadka laaya, dadka dadka mawlada ka furta, dadka maaragtay waxay doonaan sameeya ayaa ku gambadoo degan oo jooga. Waa goobo ay boolisku loo baahan yahay habeen kasta inay ka howlgalaan. Waa goobo u baahan in maaragtay mushaar gaara iyo bajad gaara iyo dad isku dhafaho gaara ay ka maaragtay madaxweyne u magacaabo u baahan. Waa goobo u baahan in muxuu ahay haddii la koran yahay in si dhiiran oo geesinimo leh uu madaxweyne u galo, uu xal u helo. Waa goobo dadka markii madaxweynaha u imaanaya aysan marna ka hadlin, ama ha hilmaansanaadaan ama aysan ha mooganaadaan ama ha u suurtageli weydeen. Marka anigu waxaan iska jeclaaday goobahaas in maaragtay aan ilaa madaxweynaha maaragtay aan ka arkayo inaanan baraha bulshada aanan marin. Maxaa yeele waxaa laga yaaba dadka qaarkood in wax gaar u arkaan ama si gaar u arkaan ama maaragtay ay dadku waa iska dhiban yihiin, wax si kale u fahmayaan. Lakin marka madaxweynaha la wadaago, hadduu qaato go'aan buu qaadanaya markaas, ama meelaha laga xallin karo ayuu maaragtay buu la wadaagaya.
Sidee u aragtaa xaaladda guud ee amni haddii ahaan lahayd arrimo bulsho ama siyaasad gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo?
Gaalkacyo waqtiga hadda la joogo way fiican tahay. Gaalkacyo markii la eego waxyaalaha amni xumada keena waxaa ka mid ah Oo amniga guud oo saameyn ku yeelanaya shacabka waa inay isku dhacaan labada maamul goboleed, inay isku dhacaan oo is maaragtay ay xaalado amni ay ka dhex dhacaan, taasa horta ugu khatarsan. Marka labada meelood hadday xal helaan oo ay daacadnimo u shaqeeyaan sida hadda muuqata, shaqadooda aad bay u fiican tahay. Labada maamul magaalada Gaalkacyo aad bay u fiican tahay, isku xirnaantooda, iska warqabkooda, isdhexgalka magaalada aad buu u fiican yahay. Waxaa kaloo aad iyo aad u mahadsan dhalinyarada isdhexgalka gobolka Mudug, BDF loo yaqaano, oo dhalinyaradii 17-kii la aasaasay ilaa yomina hada dhisan, inay qayb weyn ka qaateen barnaamijkaas. Haddana weli ay dhisan yihiin oo shaqeeyaan, ayna aqoonsan yihiin labada maamul goboleedba. Gaalkacyo hadda amnigooda aad buu u fiican yahay, maasha Allah weeye. Waxaan marka ugu baaqayaa labada dhanba inay ku dadaalaan inaan marna wax xasaasiyad abuura oo dhibaato ah aysan maaragtay aysan ka imaan, sida ayaan dhaweeto dhacday, haddana maamo dhaweeto dhici gaartay oo maaragtay macnaha laga baqay. Laakiin sida kale waxyaalaha qabaa'ilka dhexdooda ka dhaca oo Puntland u gaarka ah ama Galmudug u gaarka ah, ayada saameyn gaar ah kuma yeelato inta.
Maxay tahay doorka culimada iyo waxgaradku ay ku leeyihiin joojinta colaadaha beelaha?
Colaadaha beelaha culamada aad bay uga hadlaan, masaajidda ka hadlaan, waxay ka hadlaan goobaha waxbarashada ka hadlaan, mararka qaarkood way kulmaan, way ka hadlaan. Culamada aad iyo aad bay arrintaas u qaataan. Laakiin dadku sida zamanka hadda la joogo waa waxa zaman quwa la dhahaa, waa zaman u baahan awood u baahan. Culamadu way sheegayaan, wayna caddaynayaan, laakiin culamada carabka ka caddaynayaan oo waxa weeye way ku dhawaaqayaan, laakiin dadka raba inay yad ay ku qabtaan ama gacanta ku qabtaan dowladda weeye. Waa inay dowladdu marka waxyaalaha culamada kasoo fula waa inay macnaha qodob ahaan u qaadataa, waa inay maaragtay ay ku dhaqmaan oo dowladdu shaqayso weeye, cidnana aysan uga baqin oo arrintii wixii alle waxay amni xumo keenaya ay galaan baa rabaa macnaha.
Ma isku dayday in madaxweynaha kulankiisa hadduu baaqday in mar kale xiriiro kala duwan aad la samaysid ama cidda ka agdhow?
Wallaahi madaxweynuhu anugu hadda isku day dambe oo aan maaragtay codsi u qoro, anugu madaxweynahaas ma naqaan, mana aha inaan u baahanahay, ma ahan oo aan wax uga baahanahay, oo alxamdulillah bilcan weli madaxweyne waxna ma weydiisan, mana hoos ordin, fariin gaarana uma qoran. Laakiin arrinta anigu aan arkay oo hadhow mustaqbalka aan soo bandhigi doono oo Gaalkacyo ka qaldan baan rabay inaan la wadaago. Nasiib daro waa la helayaa dad igu xiri kara. Hadda maalin dhaweetoo kale waxaa xarigga laga jarayey guddoonka waxbarashada. Madaxweyne waa yimid. Madaxweyne markuu yimid, madaxweynuhu dad waxaa jira protocolka qaabilsan baa jira. Dadkaasi systemka u dhaqmayaan system sax maaha. Siba madaxweynuhu dib u eegaa fiican. Madaxweynuhu waxaa laga yaabaa inuu dad la hadlayo, shacabkiisa la hadlayo, waxyaalo gaara kala hadlayaan, ama dumar ama dhalinyaro ama qof waayeel inuu la hadlayo. Madaxweynihii qofkii ku mashquulsan bay gacanta qabanayaan, way jiidayaan, hal meel bay u jiidayaan. Waxaa laga yaabaa madaxweyne isagoo taagan oo dad la hadlaya inay yidhahaan gaariga soo fuul. Qaabka noocaas qaab saxa maaha. Waa inuu qofka protocolka hayaa, waa inuu madaxweynaha ixtiraamaa, waa inuu shacabka ula hadlaya. Madaxweynuhu ma aha dad macnaha jin iyo balaayo uma doora, shacabka u dooran yahay. Marka shacabkiisuu la hadlayay in la jiidjiido hal meel loo madaxweynuhuna waa dareemayaa, wuu ixtiraamaya qofka protocolka u magacaabnaa, oo inuu maaragtay uu gacanta uu ka dhibsado ama iyata uu yidhaahdo waa dareemaya, uu ka xishoonayaa. Nasiib darro marka rag waxaa joogay meesha diili karo madaxa oo mas'uuliyiina oo rag waaweynaa joogay. Markii madaxweyne intuusan imaan way i weydiiyeen su-aashaas oo waxay madaxweyne wuu imaanayaaye, arrimahaagii barnaamijkaagii ma kulantay oo ma qaabila? Waxaan ku madaxweyne ma qaabilin, laakiin waxaan jeclaan hadduu hadda yimaado in yaroo kooban inaan macnaha aan is ogeysiiyo, inuu maaragta diili koran muxuu ahay aan u sheego. Nasiib darro dee nin kastoo marka mas'uuli madaxweyne markuu yimaado khalkhal kale iyo wax kalaa ku furmaya, isagoo dhan ba waxa weye waa inuu iska adkeeyo meesha, iska tiiriyo iyo waxaas ku mashquulaya. Wuxuu ku mashquulaya isagoo inuu muuqdo, wuxuu ku mashquulaya isagoo inuu wax yahay camal. Nin kastaa dikraatiya balaayo ka baqaya. Macnaha waxa weeye macnaha waxay awood u waayeen inay yidhahdaan madaxweyne ninkaan Sheekh Cabdixakiim baa la dhahaa, wuxuu rabaa inuu kulan kula yeesho gaar ah. Nin awood ule waa la waayay, wayna og yihiin. Ma aaminsan in aniga macnaha ay xumeynayaan ama ay xasilnimo ka tahay, laakiin dhibka waxa weeye iskadid iyo iska tiirin bay ku mashquuleen. Waxaa rabay inay dhahaan ninkaana saas weeye. Dumarka qaarkood ama dadka qaarkood way qasbanayeen, way ku ordayeen, laakiin taa macnaha ma ay ficna, macnaha sharaf ahaan inaan macnaha daba ordo. Laakiin waxaan jeclaa in ragga madaxda ahi ay maarata ay arrintaa dhameeyaan oo dhahaan la kulan sheekha, codsigaas macnaha ka aqbal. Waana aaminsan inuu yidhahdo ma arag protocolka dadka aga dhow macna saa ha yeelan oran lahaa, macnaha waa aaminsana. Waxaan kaloo aan soo jeedin lahaa muxuu ahay madaxweynuhu inuu haddii la koran yahay markuu tusaale ahaan uu rabo inuu awalna waa sheegay markuu rabo inuu hadda gobol aado, gobol markuu aadoo kale waxyaalaha ugu muhiimsan madaxweynaha mashquuliya waxaa ka mid ah, isagoo mahadsan, in qabaa'ilka mashquuliyaan. Waa taan adkaynayo. Waxaa madaxweynuhu uu og yahay horta qabiilku inaysan deyni. Madaxweynuhu hadduu yimaado asagoo codsi ma sameeyo, inta badan dadku ayagaa codsi sameeyo, qabaa'ilku ayagaa fayl soo gelaya. Laakiin waxaa la rabaa inuu ajendaha ku darsado aragtida dadweynaha. Aragtida dadweynuhu muhim waaye, aad bu meelaha wax laga helo, wax laga fahmo waa aragtida dadweynaha. Laakiin dadka si gaar ayagu ula kulmaya Ama beeluhu arrimahooda gaarka ah oo cabashada ay ka hadlayaan, hadday tixil iyo waxay rabtaa noqotay. Lakin madaxweyne waxaa rabaa inuu uu ajandaha ku darsado aragtida dadweynaha, inuu si gaar gaar ula kulmo. Halka waxaa ka soo baxaya waxa dhabta ee gobolka jira.
Ma jidhaa fariin aada u dirayso madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni marka laga hadlayo xaaladda Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug?
Madaxweynaha waxaan u dirayaa fariin muhiim ah. Madaxweynuhu waa inuusan simin gobollada Puntland, uusan la simin Gaalkacyo. Gaalkacyo madaxweynuhu waa ka dharagsan yahay. Waxaa la rabaa si gaar ah oo adag inuu uga warqabo xaaladda magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo waa centralka wey Soomaaliya, dhexbartankay ku taallaa, arrimaheedu waa gaar. Madaxweyne waxaa la rabaa xagga hadday budget tahay, hadday mishaar tahay, hadday ciidan tahay, hadday ka warqab tahay, inuu waxaa la rabaa si gaar uga warqabo. Waxaan kaloo madaxweynaha u dirayaa inuu joogteeyo imaanshaha gobolka Mudug sida magaalada Gaalkacyo. Booqashooyinka hadda uu sameeyana inaysan marin arag ay noqone, uu ku soo laablaabto. Joogitaankiisu iyo madaxweynaha imaanshihiisu degmooyinka uu booqdaa waxay noqonaysaa wax la dugaarsado oo lagu farxo oo la iskaga warqabo. Cabashooyin badan oo dadku qabaanna wuu xalinaya, xalna waa loo helaya. Marka madaxweyne waxaa la rabaa Gaalkacyo system gaar ah inuu ka dhigaa la rabaa, insha Allah.